Shirkan ayaa socday muddo 2 maalmooda, waxaana diiradda lagu saarayay sidii iskaashi dhinaca tamarta u dhex mari lahaa qaaradda Afrika iyo Shiinaha. Muddaduu shirka socday waxaa lagu soo bandhigay fursadaha dihin ee yaala qaaradda Afrika ee u baahan maalgelinta Shiinaha. Dhinaca Somaliland waxaa shirkaas uga qayb galay safiirka iyo saraakiil kale oo ku wehelinayso kusoo bandhigtay khayraadka dihin. Shiinaha ayaa taageera awoodda Afrika ee dhismaha tamarta, waxayna siiyaan tobabar khibrad leh shaqaalaha hay-adaha maamula macadada cilmi baarista iyo shirkadaha muhiimkaa si loo hagaajiyo kartida Afrika ee horumarinta iyo maamulidda nidaamyada tamarta Afrika. Muddaduu shirku socday ayay safaaradda Somaliland ee dalka Shiinuhu kusoo bandhigtay warbixin la xidhiidha kaalinta ay ka qaadan karto Somaliland dhinaca iskaashiga Afrika iyo Shiinaha iyo maalgelinta, waxayna tilmaameen inay Somaliland leedahay khayraad dihin oo dhinaca macdanta, xoolaha, kalluumaysiga, dalxiiska, beeraha, warshadaha, kuwaasoo fursad u ah dhinaca shaqo abuurka dalka oo keeni kara korukac dhaqaale oo Somaliland ku tallaabsato. Somaliland waxay ku taala juquraafi ahaan meel ku wanaagsan dhinaca maalgashiga Shiinaha iyo Afrika. Shirkan ayaa loogu magac daray China Africa Green Energy Cooperation Opportunity Forum, waxaana kasoo qayb galay 25 safiir oo ka kala socday qaaradda Afrika oo ay ku jirto Somaliland iyo ku-xigeenka duqa caasimadda Beijing iyo daneeyaal kaloo dhinaca maalgashiga ah. Shiina iyo Afrika ayaa sii xoojin doona wadahadallada siyaasadda iyo isweydaarsiga farsamada ku saabsan tamarta iyo ilaha dhaqaalaha iyo iskudubaridka istiraatiijiyadda tamarta iyo khayraadka kale iyo samaynta cilmi baadhiso wadajira oo saameynaya qorshayaasha horumarinta tamarta oo la shaqeynaya xaaladda deegaanka. Labada dhinac ayaa sii wada shaqayn doona si loo dhiso xarunta iskaashiga shidaalka iyo Shiinaha iyo Afrika si loo horumariyo isweydaarsiga tamarta iyo iskaashiga dhaqaalaha. Shiinaha iyo Afrika ayaa waxaa ka dhexeeya iskaashi dhaqaale oo sii xoogaysanayay sanadihii u dambeeyey. Qoraalkan ayaa ka soo baxay waaxda isgaarsiinta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.